Renderforest.
Wakiil, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intay jecel iyo intay necebba waan salaamaya. Waxaan igu salaamaya salaanta islaamka ee qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ciise weyne meel kasta uu joogo dhammaantiina waan salaamaya. Soomaali Maxamedna waan salaamaya. Waxaan cagan kala hadlayaa Cornel Zakariye, waxaan ujeedaa Jenaraal Zakariye. Adeer dhegeysta, Jenaraal Zakariyo, dalka jabhadda dhex joogta haddaanad la shaqaynaynin oonad, maxaa la idhahdaa, aada mas-uul ka ahayn, madax waxa ugu sarreeyana ninka la yidhahda ina Cumar ee beerka weyn leh, inaad la shaqaynaysa inaad la kala shaqaynin jabhadda ood adigu samaysan, haddaan caddaynaya ay dhegeyso ina Cumarow. Saacad kastoon haystana ka aamusi maayo. Warka aan sheegayana war beena maaha. Magaalada Tajoora nin baad u dhiibtay jabhadda furuudka, kuwii heshiiska Abcaa la oranayay, ninka la yidhaahdo Cali Shixib ee koroneelka ah. Ninkaasi jabhaddu la shaqaystaa. Ciidankii faarka ee dirtay raashinkoogii waa loo waayey. Gaari ciidan waxaa loogu qaaday caadi ah oo shacab oo Canfari leedahay. Kow, maxaa la yidhahdaa, waa la kala dirayaan oo meesha jabhaddu joogta maahine meel kalaa loo diraa. Meel baa jirta la yidhaahdo Galceela. Galceela meesha la yidhaahdo ee u dhaxaysa, maxaa la ay ciidanku fadhiyaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada tolkayo, hadhow baad dhegeysan doontaane. Garceela meesha la yidhaahdo ayay joogtaa baa la yidhi jabhaddii ay fadhiyaan. Uu ka weeciyey, meel kaloo u diray. Toddobaadkan ma tegeysuuna, toddobaadka dambea tegi doontiin buu yidhi. Ciidankii dalkan usoo gurmada aad tirina Cumarow, ee ciidankeygu ma looma ooyaanba? Ciidanku calankay ilaaliyaan, dalkay ilaaliyaan, ammaan bay nagu leeyihiin. Maxaa la idhahdaa, inay naga dhaawacmaan, inay naga dhintaan anagu ma ogolin. Naftoodiiba u horeeyaan dalkan, waa kuwa ugu horreeya caalamka. Ciidanka waa la ilaashadaa. Haddaana jabhadda furuudka aad kula jirin ina Cumarow ood aad u samaysan ay been tahay, maantaa lagugu kala baran. Ninka la yidhahda Cali Shixim ee jabhadda ahaanayey wuxuu la shaqaystaa furuudka. Ciidamadii uu diiday dhowaanna way gariifayaan, ayaan dhowna way gariifayaan. Raggii faarka ahaa ee dalka daafici lahaa ee macalhubkii qaata tiri ee maalintii isagu wuxuu iska fadhiyaa Balxu, Balxu iska fadhiyaa, Tajoora Balxu ayuu iska fadhiyaa. Maxaa la yidhahdaa, ciidankiina Tajooru ku hayaa. Uu diiday inay meeshii jabhaddu joogtay ay tegaan. Meesha ay jabhaddu joogtana waxa weeyaan kolba meel ay joogin baa loo dirayaa. Raggaa tiri dalka soo baadha. Meeshaana waxaa la yidhahdaa Galxeela, Place de Armée baa la placeka armeyga ay tegi lahaayeen, ay dalka ka daafici lahaayeen, ninkaabaa uga ba'ay. Jabhaddana uu la shaqaystaa. Raashin mishaaradiina waa la qaatay. Marka alle marka mishaarada la qaatana, lacagta iyo maaliyadda Jabuuti oo dhan, Tikadan habaarka qabta ee bilcaani waagi Tigreega la heshiiska la ahayd aad samaysatay ee si dalkan meel walba looga soo weeraro ayaa lacagta laga qaadaa oo hubka laga qaadaa oo halkaasaa laga tabiyaa. Ninkan haysta ciidanka Tajoora ee la yidhaahdo Cali Shixim, markii horena jabhad buu ahaa, waa raggii dalkan ku soo duulay. Nabad baan keennay oo waa nimidnay buu ku yidhi. Koroneel baad nooga dhigto, ciidan dhan bad ayaad, maxaa la yidhahda, u xil saartay. Weli haada jabhaddii buu la shaqaysanayaa. Wax kalena waa ini tusayaa tolkayo, halkan ila daawada. Halkaa naagtaa ma aragtaan? Naagtaas waxaa la yidhahdaa, waa inaga arkaya, Badekaako Aamina la yidhahdaa. Naagtani guriga waa guriga Tajoora, waa reer Tajoora, waa guriga jabhadda laga maamulo weeyaan. Islaanta dhashay ay iyada waa guriga jabhadda lacagta iyo, maxaa la yidhahdaa, cuntadaba lagu kariyo. Maalintii Garbaciise la leynayey, islaantii Tajoora cuntada ku karinaysay, gaadhiyada saaraysay, xafladda dhigaysay, calankii Tajoora la suray ee calankana, maxaa la shaydaanka ah, islaantii Tajoora sudhay iyo faamilkeyga weeyaan. Naagtan hooyadeed weeyaan. Waa adiga arkaya islaanta magaceegana waa nii sheegaya, ii kaadiya. Waa inaad shaqo ka qabato weeye. Islaantana magaceega waxaa la yidhahdaa, sug, islaanta magaceega waxaa la yidhahdaa Maareynta. Maareyntaa la yidhahdaa. Gabadhan sawirkeyga aana tusayna waa, maxaa la yidhahdaa, gabadheedii. Maalimihii waxaan u malaynayaa inay tahay Garbaciisa intii la weeraray, life intaan soo galay meel Canfara ma ka soo dhex qaaday qoraallo ay isku wareysanayeenoo imisaad hub haysatiin, hubka shiimiiga ah.
Imisuu ka kooban yahay? Ma hub badan baa intii dadka la leyn aanu tusayan lahaa baleegasa u sheekaysanayaan. Nin bay la sheekaysanayeen joogay, maxaa la idhahdaa, joogay Aliteria jooga, tuulo magaalo yar, tuulo iyo magaalo waxay tahay ba anagu ma kala garanayno, Eritreyaan ma nihin. Magaalo Aliteria ku dhex taalla naagtii qoraalada qoraysay ay ka sheekaysanayeen, ay hubka isweydiinayeen weeyaan naagtani. Hooyadeed Tajoora waa guriga jabhadda cuntada looga kariyo weeyaan. Inuu Cumarow, ninkan aad koroneelka ka dhigteed ciidanka u dirtay ee jabhadda ahaanayeyna, meeshii uu diri lahaa, meeshii ay jabhadda joogeen uu diiday. Markii yidha maxaa dhacayna, toddobaadka dambaa tegi doontiin buuri. Jabhaddiina halkaa bay fadhidaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Zakariya Sheekh Ibraahim, qofku markuu weynaado aqligiisu uu gaabtaa. Dalkan waxaa looga baahan yahay qarankiisa inaa la ilaaliyo. Dalka lama kala xigo, qabiil qaran ma noqdo. Inuu Cumarow, qabiil qaran ma noqdo, qaran qabiil ma noqdo. Soomaaliya ayaa ka awood badnaa ciidamadii libaaxyada Afrika la oranayey ee kuwa Itoobiyaanka haah cunay. Waxaa lagu burburiyey siyaasaddan foosha xun leed waddo. Meeshii laga burburiyeyna waa naqaanaa. Annagu dadka dalkan baan u dhalannay, Soomaali baan nahay, shanta Soomaaliyeed baan ka mid nahay. Soomaali xitaa waad burburisay, maantana Jabuutaad doonaysaa. Anigu haddaan ka dhergo oon wax ka waayo, ha is cunaan, waan isku diri weli. Oo waxaad samaysatay dad, maxaa la idhahdaa, wada booyad xaara ah. Waxaan kuu sheegayaa inaad ciidankan aad masaakiinta ee looma-ooyaanka aad ka dhigtay ee dalka u halgami lahaa, meeshii laga dilayay iyo meeshii jabhaddu joogeen ciidamadii faarka uu ka weeciyey ninkii Cali Shixim lalahaa, maxaa la dhahdaa, Tijooru iska dhex fadhiyaa, ciidankii faartana Tijooru ku dhexayaa. Marka waxaa ku ii kala caddaan doontaa haddii arrinka aad wax ka qaban weydo, waxa tuhumka lagugu haysto inaad furuudka samaysatay, inaad annaga argagixiso oo khalkhal nagu beerayso oo dalkayga khalkhal ku beerayso, oo waxaanaad moodayso kursiga inaad ku haysanayso ood ku fadhinayso si aad dadkan aad cabsi u geliso ood khalkhal ugu beerto. Waar khalkhal iyo waxan waa laga baxay. Dowladihii kaa awood badnaa, dowladihii kaa awood badnaaba waxba way qaadi waayeen. Libiya diyaarada doronaan iibsaday iyo Maxamed Jaamac baa ilaalin iyo nimankan wada foostariixa ah ee wada badowda ah ee lugtoodii iyo lugta cagaha ay ku socdaan iyo baabacadoodu isku midka tahay ee waxbana qorin waxbana akhrin, dalka inay u shaqeeyaan baa la doonayaa. Dalka inay u shaqeeyaan. Ciidanku ammaan buu lahaa, ciidankaa la ammaanayey, kooxda xarbi dalkaa la ammaanayey, calankaa la ammaanayey. Ammaan, ammaan adeer meel ku geyn mayso, ammaani meel ku geyn mayso. Dowladahan Carbeed aad arkaysid ee horumarka gaadhay, dee cadaalad bay ka teliyeen. Boqoraad, boqorro, boqor haddaad doonaysa boqor, dee haddaad dadka cadaalad fishid, haddaad, maxaa la idhahdaye, caafimaad helaan, hadday helaan waxbarasho, hadday qaranku iyo dowladnimadu dowladaha hore maray gaarsiisid, cidba kuma doondoonteen. Laakiin waxaad doontay inaad xoolaha iyagana wareejiso, bar aad Etoobiya geyso ood Samare geyso, inaad hub iskugu dhiibto, inaad qabyaalad ka shaqayso, inaad dalka laaqdo, inaad kursiga saa ku fadhinaysaad moodaysaa. Aday kuu wanaagsan tahay inaad dalka shaqaalaad u tahay, adiga iyo shaqaalaha kuu shaqeeya inaad sinto, inaad reer reer. Annagu reerna duulimaad kuma nihin, dal kalena kuma soconno, qabyaaladna ma wadno, cidna ma nacno. Aabbayaashay dad dadka caaya ma ahayn, dad dadka, maxaa la idhahdaaye, martida soo dhoweeya sida qaran bay ahaayeen. Annagu Ciisaan nahay, Ciise waa qaran. Sweden anu melihi, waddankanu maan dhelin, baasaboor baa la isiiyey, maxaa la idhahda, waa la idejiyey. Carabta dalka joogta annagu haddaan ugu tegno, maxaa la idhahdaaye, dhulka ay degan yihiin, baasaboorka mayna siinayaan. Bal inaan qaran nahay, uu Ciise qabiil yahay, inuu qaran yahay, uu nation yahay, waxaa kuu caddaynaysa dadkii martida noo ahaa ee dalka jooga guura kuma lihin. Dadkaabaad galaafanaysaa. Waxaad u samaysatay wiilal wasiira iska dhigaya oo Mustafe, maxaa la ihahdaa, duriyadda anuu duriyadaan ahay oo waxa la ii doortay waxaan kaa saari maysa adeer. Wiilashan iyo gabdhahan Isaaqa ku aftirsanayaan, annaga Isaaq waxba nooma geysan. Dadka dhulka degan ee masaakiinta ah ee martida ah, nin walba Ilaahay dermada meel buu u dhigay, unbaad galaafanaysaan. Magaalada Muqdisho maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay? Dameer buu wadanayay ninka Hawiye, Abgaal dameer bay wadanaysay. Maantana daaray ku leedahay, maxaa la yidhahdaa, Isli. Soomaalida dadka ugu lacag badanna weeyaan. Maaliyaddii Soomaalida oo dhanna iyo qarankii Soomaaliyeed ayaa sidaa habeen iyo dharaar ugu socda. Reer baa yeeshay. Sidaabay noqon haddaad moodaysid Ciise inuu baabi'i. Hadduu qarankani baaba'o, Ciise waxba kuma haysta qaranka Jabuuti. Waa adigaa ciidankayagii kolba cadow u diraya.
Rag baa la gurtay, meydkoogii seed u aastay? Calanka ma u dhaadhicisay? Calanka ma dul dhigtay? Bilad ma u xidhay? Rag baa la laayoon baan maqalnay. Lix lix iyo mooyaan 10 waxay tahay waa la kaxaystay. Meydkoogii dadkii lahaa ma tustay? Waa dul joojistay ragga oo go'ay. Sidee loo laayey? Dalku miyuuna frontier lahayn? Dalku miyuuna lahayn daafac? Ina Cumarow, haddaanad kula jirin arrinkaa aan iminka sheegay way jirtaaye, bal wax ka qabo. Zakariya Sheekh Ibraahimow, waa anigaa kuu sheegaya, ninkan maxaa la idhahdaa Cali Shixibku ee jabhadda ahaanayey dalkan duulimaad buu ku yahay. Ciisow, haddaad midigta isqabsan weydaan, Danaakilo, idna mid baan kuu sheegaya, Tajooriya Ubukh ayaad ku waayi doontaa. Xoolo biirso waa lagu xoolo beelaa. Been baad isku sheegteen, qurun baad noqoteen. Maxaa la idhahdaa, waxaad ina Cumarow in adeertaa baad iska qaban kari weyday oo sakhraamada oo inantaadii curadaadii ay la soo hadlaysaa, ay ku leedahay hebel baan daawannay. Dumar baad samaysateen suuq ah oo hebel baan qaawinay. Bal ceebtaadii adiga ku dhegaysina habeen walba eh. Annagu ma caayayno ubadkaaga, adiguna caynuguma lihid. Adu inaad dad noqoto oo dalkan baa kaa weyn, diintan baa kaa weyn, dhaqankaygaa kaa weyn, calankaygaa kaa weyn. Dhayal kuma iman. Maal iyo muruq, dhiig iyo maxaa la dhaha, maalba waa loo waayey dalka. Ma garatay? Marka waxaan kuu sheegaya in Cumarow, cay waxba ma bedisho. Maxaa la idhahdaa, cayna dhibaatana waxba, dhibaatada aad waddana adigana way ku taaban. Anu waan kaa naxaynaa, dalkaan ka naxaynaa, wax kale nagama qaylisiinayo. Annagu ma doonayno bilad ha lagu xidho, ha lagaa sheego, maxaa la idhahdaa, magac had yeelatid ma rabno. Waxaan magac ku leenahay sida horumarkaa iyo dhulka aan ka soo hadlayo iyo tareennadaa la samaystay iyo dhaqaalaha inuu dalkaygu caafimaad yeesho. Waa dhulka waan ku dhalanay ina Cumar, oo awoyadeedaa ku dhashay, oo aabbayaashayaabaa ku dhashay, oo in hebel baad noo taqaanaa. Inay ku dhibin ninka dalka u dhashay ee aabbihii la garanayo, inuu ku dhibin, inuu magaca Ciise ku dhibin. Ciise cadow kuguma aha, Ciise dalka cadow kuma aha. Calan haqanaas oo maxaa la dhahaa, saddexda cidhifay Cafari degan tahay. Cafari dhul ma leh. Tajooro waa dhul Soomaaliyeed, Ubuk waa dhul Soomaaliyeed ayaa laga dhex lulayey dal calan leh oo qaran leh. Haddaad dadka simayso, dad dhan oo maatidoodii iyo carruurtoodii la laayey ayaa weliba edeb darro dhagaxa la tuurayey, maxaa la dhahdaa, Arxiba ood caargoogii 75kii la ii keenay uu dadkayga doonayaa inaan qaran nahay oon dalka ka naxayno oon calanka ka naxayno. Dhagaxa markay tuuraan laba dhagax baa laga daba tuuri karayay. Waan karaynaa inaan dhammayno, laakiin dalkaa ka weyn. Waan karaynaa inaan dhammaantoodba sidoodiibay berina odhanayaan Arxiba Arxiba masaakr, Arxiba maxaa la dhahdaa, dad baa lagu laayay, maati baa lagu laayay. Iminkana waxa ay wadaan, wallaahi Ciisow, haddaad qarankaaga eegan weydo ood ciiddaada eegan weydo ood calankaaga eegan weydo, hadalka aan hadlaayo kolley la waari maayo. Kullu nafsin daa'iqat almowt, nafta lalama bellamin. Imikadaan ila hadli kara iga bixi kartaa, saacad male wadku way hadhi doontaa. Haddaan noolaadana waa la dhegaysan, haddaan dhintana waa la dhegaysan. Ragga faarkeed ciidankeed meesha u dirtay, jabhaddu meeshay fadhida waa laga weeciyaa. Mishaaradiinu raashinkoogii Tajoora lagu hayaa bilcaane. Meesha ay joogaan mahayne meel kalea loo tilmaamaa. Wax ka qabo Zakariya Sheekh Ibraahimow, aduu Ilaahay kuu dhiibay, adigaa mas-uul ka ah, qur-aankaa taqaanaa, waxaa tahay nin diinta yaqaana, nin aabbihii sheekh ahaa. Waar mas-uuliyaddu cirka iyo dhulkaa diiday in Cumarow, waad og tihiin bili aadankaa qaaday, cirka iyo dhulkaa mas-uuliyadda diiday. Mas-uuliyad baad haysaan. Guryahan waaweyn iyo lacagtan iyo dunidani xayaatalduniya kuu raaci maysa aakhiro. Kafan cad baa kaa raaci. Aniga hadlaya haddaan ku dulmayo, kafan cad baa iga raaci. Waxa aan ku hadlaya habeen aakhiro iyo qiyaamaha waa laii soo taagi. Waad dishay dalka, waad dishay qarankii, waadna waad isdisho, waad isbahdishay. Haddaanad waxba maamulaynin, Ilaahay waxaan baryaynaa kuna maamula oo dadkayaga ka naxa oo dalkayaga ka naxa oo qabyaaladiiyo qurun. Waxaad tidhi qabyaaladda khad cagaaran baan u dhigay baa tidhi. Wixii laga dhex samaynaya dalkana waad la joogtay. Calan buu leeyahay dalku, calan baa laga lulayey, askartaadii baa dhagax lala dhacayaa. Ma dadkay ka awood badan yihiin dadka inaad sinto? Dadkani dad 1%na kama aha waddanka. Wasiiray leeyihiin, madaxda ugu sarraysay leeyihiin, dhammaantood waxay ku seexdeen ku soo tooseen, ilmahooga waxay ku seexiyaan Jabuuti. Dadkani tareennay soo raaceen, Waxaan u yaraanay oo dad yar u noqonnay, Ciisa ina dhameeyey, Ciisa dadkeennii gumaaday, Ciisa halkaa ina dhigay. Haddaad ina Cumarow dadka simi weydo ood cadaaladda ka talin weydo, dhibaatada adiga ku taabsataa. Waxaad shar moodaysid oo khayr kuulaa jira Ciise. Soomaaliyaba Hawiyaa ku ciishay ay dhammaatay. Waan ni salaamaya.